Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaasna ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa waxa ummadda muslimiinta ugu hambaliyey maalinta munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaana uu sidoo kale baaq u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ugu baaqay inuu ka shaqeeyo nabadda deegaanada uu xukumo iyo sidoo kale deegaanada maamulka kale ee ACC, si buu yidhi bulshada deegaanadaasi ku wada dhaqan ay nabad ugu wada noolaadaan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayuu u rajeeyey farxad iyo reerreen, waxaana uu sidoo kale ugu baaqay inay ilaashadaan nabaddooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dhammaan waxaan leeyahay iid wanaagsan. Iiddan iiddeeda Allahna gaarsiiyo. Soonkii 29-ka beri iyo 30-ka la soomayna Ilaahay khayrkiisa Allaha siiyo ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah. Waxaan leeyahay dadka qurbaha joogo, Maraykanka, Asia, Yurub, Australia iyo Afrikaba, farxad ku wada iida, farxad ku wada iida. Ilaahay waxaan ka barinay subxaanahu wa tacaala ah, haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, roob kheyr qabo, roobkan nagu soo socdo roob aaran ah Soomaalida Allaha siiyo, xoolahana ku doogsadaan, dadkana ku qaboobaan, webiyadana Ilaahay aaran Allah ugu dhigo subxaanahu wa tacaala ah. Dadka waxaa roon ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay cadaaladda iyo diinta ay ku dhaqmaan, diinta iyo cadaaladda inay ku dhaqmaan. Adduunkan waa laga tegayaa, nin ku noolaanayo male. Kista yaroo la joogo waxaa roon inaad sharaf adduunkana ugu noolaatid, aakhiradan meel kheyr qabto Ilaahay kugu furo. Gardarana Ilaahay ma banaynin. Muslimka Ilaahay abuuray nabadgeli. Wixii muslimkaas lagugu dhiibo ood ka heshid dibadahaasna sidii ugu fiican muslimka u baahan yihiin ama waxqabadkooda ugu qabo. Haddaad keligaa dhahdid anigu igu fiican yahay, meelaad ku gaaraysid ma leh. Marka walaalayaal oo walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed diinay ku wada dhasheen, waa yaqaaniin diinta ku camalfala, culimmadiinana ixtiraama, odayaasha dhaqankana ixtiraama. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ilaahay jidka toosan Allah niigu rido subxaanahu wa tacaala. 100 jeeraan niila hadalnay, niila hadalnay, niila hadalnay. Walaalayaalow oo walaalayaalow, toobada fiican Allah niigu toosiyo subxaanahu wa tacaala ah, meel kheyr qabtana Allah niigu furo. Midda labaad aan ka hadli rabo barnaamijka ah, Soomaali ma kala adko, qolo walbana xuduuday leedahay, qolo walba qolaa la dhalatay, la dhalatay, isdhaleen, isu hiilinayo, garab isiinayo. Waa og tihiin in 91-kii wax la kala qaadi waayo. Waxaad arkaysaa 15 beri xuduudkay tageen, haddana Baraaway joogaan. Soomaaliya kalama adka, haddana Lafoolay joogaan. Soomaali ma kala adka. War runtaa la isu sheego, kulligiin been iyo faati dhug aad wada wadaan. Daraawiishtii saad ka war haysaan dhulka haysan jireen waa wada taqaaniin dhammaantiin. Nimanka dhaqanka ah oo gurbaanka tumayo, dadka masaakiinta gurbaan ha u tumina. Dadka waa loo duceeyaa, waana la kala celiyaa. Nin walba Ilaahay meeshuu ku abuurina kulligiin wada ogtiin.
Dhulka shirkada lagu yahay, dhulka la isla dego, wax dhan waa ogtiin. Indhaha iska tirina. Dadkan warmaha isu tumanayo oo 24-ka saac xuduudaha iyo meel walba iyo gees walbaan joognaa leeyihiin, walaalayaalow, waa taqaaniin xaqa, waa taqaaniin nin walba ninka kale meeshuu dego, waa taqaaniin waxaad isu tihiin. Walaalayaalow, gardarrada hala joojiyo. Nin gardaran ma guulaysto, nin gardaran ma guulaysto. Gardarrada, walaalayaalow, iska ilaaliya. Maamulka Somaliland oo madaxweyne uu ka yahay Ciro, waxaa lagaa filinaya maslaxo iyo qaboojin iyo deganaan. Lagaama filinaynin inaad weerar iyo qabiil aada la safatid. Haddaad qabiilkii la isku abaabulo, dhinacan kalena dadkoodii ehelkooda gees walba niiga jiro, iyakana waa is abaabulayaan, ma la kala adkaanayo. Ceergaabana deganaanta afartii qoloo degneed ha lagu soo celiyo. Dhulkan kaloo xuduudaha aad wadaagtaanna si sharaf le isu gacangeliya, si sharaf le isu walaalsada, si sharaf le u wada noolaada. Ha la iska ilaaliyo qaladka iyo dhibka, la iska ilaaliyo. Nin walba ninkii yuhu u dhuranayaaye, waxaad yeelaysiin yaa la isu qaylo wacanin. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, walaalayaalow oo walaalayaalow, Ilaahay waxaan niiga baryey subxaanahu wa tacaala ah ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan Ilaahay meel khayr qabta Allah niigu furo. Ninkii dagaal abaabulo ama lacag ku bixiyana aakhiradiisu haleeyey, ogaada. Qabiil meeluu kuu galaayo male, munkar iyo mukiira ku sugayo.